Qoriga iskuul dagaal.
Ee dilooyaan dadka.
Dadka way dilooyinka warna calaan ku taalaan. Alla baanaya.
Baba qaban oo jeeda aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim, ninka way dileen. Alla, ninka way dileen.
Aniga lagu jeedine.
Alla, qoriga iskuul dagaal.
Waa tahay daawadayaal, qofkaasi aad arkaysaan waa qof ka tirsan shicibka degan carwada Taleex, wadada kasoo horjeedka Coca Cola. Qofkani waxaa loo jirdilayaa si arxanka ka baxsan ama inuu yahay qof criminal ah ama qof geystay dembi aad iyo aad u weyn, balse xaalku sidaasi waa uu ka duwan yahay. Qofkani waa qof muwaadin ah oo bartaasi degan. Waxa ayaamihii lasoo dhaafayba baraha bulshada ama hadalhaynta ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed isla wadaagaysay ama social media dhex wareegaya ahayd in carwada la iibin doono si loo maalgeliyo doorashada. Haddii marka qofka shicibka Soomaaliyeed ee deegaan ahaan bartu u deganaa maanta la xaraashayo, doorasho in asaga loogu qabtana loo xaraashayo, in sidaasi loola dhaqmana aynu u jeedno, bulshada Soomaaliyeed hadal ficilkani ma ficil qabtaa? Marka haddana dhanka kale, hadda waxaan aragnaa askari u gacan qaadaya qof shiciba, qorina liifka ku garaacayo. Dhibaatada uu leeyahayna ninkii liif lagu dhuftay baa dareemi kara ama qof ku dhuftay xanuunkiisa ogaan kara. Horta liifka qoriga waa afka hore ee qoriga oo qofka lagu dhufto, khasanada intaas loo qabto, qofka lagu garaaco, lagu dhufto wey. Wax ka xanuun badan male, waa jirkaaga oo bir lagu dhufanayo. Marka intaasi meela haysaan oo meela aragtaan. Haddaba marka xaqiiqada rasmiga ah ee xeerada dhexda aynu ka tagno, waxaan maqlayay xeerada dhexdaan kaga jirnaa. Hadda marka barnaamijkan waxaa kiciyey ama ka dambeeyo ama askarigaasi dhabarka ka riixayo, aynu si serious ah marka u falanqeyno oon gudaha tagno. Marka carwada Taleex ciddii taqaano ayaa taqaano, laba cidood ayaa powerka leh oo degto, oo macnaha 60% ama 70% baan dhahno waa laba cid, 35 Habargedir iyo 35 Shiikhaalo unbaa degto. Inta kale ayaa waxa ay tahay in ku dhex nool oo la degan, balse majority-ga waxaa degan Shiikhaal iyo Habargedir. Wiilkaasi hadda anigu waan aqaanaa, Cabdinuur ayaa la yidhaahdaa. Askarigaasi si fiican baan u aqaanaa, waa booliis, waana nin aan aada isku saaxiib u ahaan jirnay waayadii hore een aniga Xamar tegay ee 2017-kii. Ka dambana isma aan arag, balse markii aniga aan hawshani dabagalay oon warwareystay oon xuuraamiyey, waxaan ogaaday arrintaniba inay riixayaan madaxtooyada, loona aanaynayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabiil ahaan u maagan yahay Habargedir iyo Shiikhaal. Hadda hadalkaasi markaan idin leeyahay meel ku qorta, hadalkan aniga aan idiin sheegayo baaritaan baan kusoo suubiyey. Xataa askarigaasi waan la soo hadlay, waxaan ka soo waraystay sababaha ugu badan ee riixaya inuu asaga gacanta saas u qaado. $150 ayaana lagu siiyey xilligaasi uu ninkaasi saas yeelayo, waana maanta. Dhanka kale marka beesha Habargedir iyo Shiikhaal haddii ay carwadaasi degaan, dan guudna loo gadayo, shicibka Soomaaliyeed ka mid ma aha miya ayaga? Waa su-aalaha aniga maskaxdeyda mar walbo ka dhex guuxo oo kusoo noqnoqdo. Dhanka kalena aawey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo raggii waaweynaa oo Mahad Salaad iyo aawey? Ma macnaha markii aad annagana aragtaan maad dhiig leedihiin? War ummadda Soomaaliyeed hayb ahaan inta idin xigto xaq waxay u leeyihiin in aad noloshooda haddii aadba carabka ugu hiilin karta aad ugu hiiliso, haddaad gacan ugu hiilin karta ugu hiiliso, haddaad inaad fiiriso ugu hiilin karta xataa inaad fiirisaa waajiba. Ileen Xasan Xaabsade wax uu dayn rabo male, qabiil xataa ma xeerin. Hadduu rag rag dhala yahayna dhul Abgaal degan yahay u tago, dhul Abgaal uu qayb ka degan yahay ha taga bal. Laakiin in maalin walbaay reer aanan maaragtahay mudnaan in la kiciyo, reer aanan mudnayn in la dhibaateeyo la dhibaateeyo. Habargedir aqoon fiican baa loo leeyahay. Waxaa weeye dad inta badan aad looga hadal sheegtay ayay ahaan jireen, balse haatan waxa ay u jeesteen dhabbihii dhaqaale abuurka iyo horumarka. Hadda marka waxa ay dhigeen in lagu celiyayo aniga dulmi baan u arkaa. Hadda wax ay dhigeen oo ay joojiyeen in maanta dib loogu celiyo oo return lagu sameeyo, aniga khalad baan u arkaa.
Mana qabato beesha Habargidir in qaabkaasi loola dhaqmo. Wiilka uu saas u yeelayana, insha Allah mar dhow waan idinla soo xiriirin doonaa oo qadka telefoonka ayaan kusoo xiriirin doonaa. Balse dhibaatada loo geystay, maadaama hadda aan ka gaari waayey in aan telefoon ku wareysto isaga oo jaraaxadaasi ay gaartay, waxaan idhi xoogaha bal wakti sii oo inta uu kasoo yaro booga dhayanayo kadib wareyse ayaan isleeyahay. Balse askariga sidaasi yeelayay waa uu iga diiday in uu qadka soo galo, oo waxa uu yidhi sababo amni awgood ayaan oga baaqanayaa in aniga aan teleefonka kula soo xiriiro. Amar taliyahayguna ahaa, amarka la isiiyaana fuliyey. So taliyaha amarkiisa haddaan diida, shaqadaydan weynayaa, laakiin in adeerkay haddaan liif garaaco waa uu ka kacaya, noloshiisu horay u wadanaya. Xabad kuma uusan dhufanin oo mana uusan dilin. Shiikhaalna inay aamusto waagii bay ushan ku dhacdaybo, waagii Fahad Yaasiin lagu dheganaa ayay horta ushan ku dhacday. Sheekhaal guuldarro bartaasi kagama horreyn ogamana dambeyn. Fahad Yaasiin oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaanay, waxa uu qabtayna la ogyahay, xisbiga uu ahaana la ogyahay, ninkii tunka ku watayna la yaqaanay, ayay intay Hawiyoo dhan u midoobeen, oo Sheekhaale waa Hawiye qayb ka mid ah, inti kale ee Hawiye intay u midoobeen bay kursigiisa u diideen. Xilli dambe oo uu ka maarmay la leeyahay, "Fahdow, kaala kursiga qaado, Fahdow, kaala kursiga qaado." Fahad ma kursigu u baahan yahay maanta? Ninka ragga ana waa ninka ka samro shayga markii uu qiimaha leeyahay hadduu waayo, markuusan qiimaha lahayn u arka waxaan macno lahayn. Anigu Sheekhaal in badan baan ka aqaanaa, ree u qudub baan aad isu naqaanaa, qayb ka mid ah oon saaxiibana ku leeyahay, asxaab badanna ku leeyahay, dad xigta ana ku leeyahay, aadna iigu dhow oo weliba madaxa ii saaran oo abaal badan uu inaga dhexeeyo. Xataa kiiskii Sayid Cali meeshaan isla gaarnay iyo qaabkan uga hadlay iyo meeshii dambo oo ila gaarto, haddii Sayid Cali xataa cashbil in lagu sii daa la isku dayay, xataa meeshaan gaarsiin doono waa la ogyahay. Dhankaasi markaa kasoo wareegata, marka in maanta Shiikhaal iyo Habargeder carwada lagu dulmiyo ayagoo oo magaaladoodii joogo, dalkoodii joogo, ilaa nimanka waa niman Hawiye eh, ma ahan Daaroodkii aniga kasoo jeeda ee la ishayee. Waa arrin jileecnimana laga arkay weeye, idinkana laydinka arkay weeye. Usha way nagu wada dhacdee. Reer tolkay kusoo biira, Sheekhaalow ee Habargedirow, idinkoo Hawiyihiina wato, shaatigiina wato, ilmadeerayaalow, dalkan waraabaa ku degee, aynu ka wada dhacsano, nagu soo fayla. Haddaad idinku nin hogaamiyo wanaagsan aad keentaanna idin taageerno, haddaan annagu idin keennana ina taageera. Shalayba waan midaysnayn Habargidir iyo reer tolkay, gaar ahaan beesha Mareexaan iyo Habargidir layskagama sheekeynayo, waa is yaqaanaan. Laba madooba wey, laba madoobaa la yidhahdaa, waa isla madmadooyin labadaas, waa is yaqaanaan. Sheekhaal baa xoogaha baryahan geesgees ka dhigayso. Ilmaada reyaalow, soo dhawaada. Jubbaland baa isla degnaa, meelo badan baa isla degnaa. Carwadana jilbaha dhigta, intii Daaroodana way idiin soo gurmani, laakiin ha dhaqaaqina. Xasan Sheekh Maxamuud dhul idinkama xigo, cid idinkama xigo, ha ka dhaqaaqina. Haddaad ka dhaqaaqdaan, dhibka idinka isu keena. Anigana waa idin taageersanahay. Muuqaalada kale ee aan ka arka meeshaasina wax badan oo xoogo idinka ogeyn baa idinla soo wadaagi doonaa. Haddaad halkaa idinla soo gaartayna, noo sii shargareeyo oo gaarsiiya asxaabtiina. Intayna barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah, jimco wanaagsan.